Hambalyo, hambalyo, hambalyo Manchester City! Horyaalka waa qaadeen. Horyaalkan waa laidin wada saadaalinay, waa iska caddaa inaa qaadaysin, saasay u badneed, laakiin jaambaha laidinka rabaa. Hambalyada ugu weyn taas waaye iyo dabaaldega Manchester City si ay ugu dabaaldegi doonto ay sugaysa ay omaneedkaas waaye. Marka City si kastaba hambalyo, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa guuleysateen, horyaalkii waa qaadateen, meeshan B caadi ka dhigteen, ma fahanteen? Marka 3 sano isku xigtay Premier League inaa qaadid, 6dii sano u dambeysayna shan kamid ah adi aa qaadatid, kubadda modernka oo hadda aad ay u adag tahay. Xilliyadii Man U qaadaysa kooxaha dhan biya u badnaayeen, ma fahanteen? Biya caadi ay iska hayeen, laakiin xilliyadaas sax waa iska dareemi kartaa kubadda modernka hadda ah iyo xilligaas isku mid maaha. Hadda koox kasta iska adag, ciyaartoy weyn iska joogaa. Marka Man U xilligaa qaadaysa B waaye. Modernka xilliyadan ninkii qaadi kara saddex cup aa koox weyn la dhihi karaa oo koox adag eh oo shax fiican haysta. Marka shaxdii Man U hataa oo qaaday iyo shaxdii Man City marka isku daray, Man City u badatay, inkastoo ragga bixinayay ay Ingiriis ahaayeen, ciyaartoyda Ingiriiska iyo xilligaas joogtay iyo kuwa hadda ay qaateen. Haddana si caadi haddii loo bixiyo, waxaa la dhigayaa dadka caadiga oo Ingiriiska ah markay bixiyeen, waxaa la leeyahay hal United oo shaxdan soo galaa uu yaryahay, ma fahamtay? Haddii hal ama laba laga hela, haddii kale maba la helaya, lagu murmayo. Awoodda City waa iska muuqatay, waa banaanka iska yeeshay, wax qarsan ma ahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa iga sii daran nimankii reer Chelsea ahaa galabtaa la haayaa, City la dhilaayeen ayagoo xaaladooda og tahay. City form isku aadan, isku toosan, gurigeeda haddana Itixaad sanadkan lama galaay ka dhigtay Chelsea tagaysaa. Maxaa laga filan karaa Chelsea? Wallahi rajo weyn hadda oo la dhihi kara rajadaas ay ku badin kartaa mise qodobkaas la dhihi kara malaha. Waa lagu dabaaldegi doonaa. Guardiola rotation oo samayn doonaa, ciyaartooyda weynka dhaawac ka ilaashan doonaa, finalka jambaha iyo FA Cup-ki waxaas oo dhan isku darsado rabaa. Marka ciyaartooydiisa Alvarez iyo raggaas maanta line up buux iska noqonaya, ma fahamtay? Raggaas iyo Mahrez iyo kuwaas, raggaas hadda keedley waa lagu leeyahay, ka waran magacyadiisa waaweyn. Marka raggaas galabta Chelsea inay xasuuqi doonaan oo maleyna aniga ahaanteyda. Kulankaas saadaashiisana waxaan dhihi lahaa 4-1, halka Chelsea waxaa usii maadaama rotation uu imaanaya, Portier iyo wax badan in la bedelayo macquul tahay, Dias hataa in lana si u badan tahay oo lagu dabaaldegi doono, raggan saf ay gali doonaan. Marka hal gool way dhalin karaan aan leeyahay, hal way heli karaan. Inkastoo Itixaad gool haddaa ku dhalisid waxay lamid tahay in gool badan camal ina gool, inkastoo Itixaad maalmaha uu noqday gool haddaa ku dhalisid gool badan adoo dhalisid camal lamid tahay, sababtoo Bayern aa ka dhali waysay, Real aa ku dhalin waysay, kooxo badan aa ku dhali waayeen. Marka aad aynu adag tahay, laakiin Chelsea 4-1 ay lagu badin karaa isleeyahay. Weliba haddii loogu sii badinba nasiib ay leedahay. Marka saaxib, taageere Chelsea haddii aad tahay, adoo aswaalin, isdeji, tartiib iska imaaw dhalada, haska waalin, iska daawo ciyaarta. Haddaa baysin yes, kooxda kooxaha dhan soo tuntay ka badina dheh haddii lagaa badiyo. Laakiin City fanaanadeed inaad kor kasoo gashatid abeelku Chelsea hoos ku jirto. Haddii lagaa badiyo alaabta camaarkan caalamiga, dadka taageerayaasha caalamiga lacagta ka baxday waxaa sameynaya adoo marka dhalada fadhiis maxaa waaya? Ama caadi iska imaa, labada ma taageer dhino, dhexaada ka ah, ma fahamtay? Ceeb maaha, tartiib. Haddii lagaa badiyena maalmihii taageera Chelsea muhiim iska inkirno, caadi waa la is inkira xeelada camal, caadi waxaas way dhacdaa. Marka waxaa kaa ilaaba adi xitaa hambaliyo saaxiibo. Horta kooxdan lama kala xigo, kooxdan lama kala xigo, cid kaa xigta Ilaahay unta malaha. Marka adi xitaa hambalyo dhinacaada ka qaado, ilaa ma aad tahay taageera Arsenal. Taageera Arsenal haddaad tahay saaxiib, nin adagaa tahay, kooxdaada xilliyada xun ha kasoo tagin, la joog, sababtoo ah kooxdaada koox soo tartamaysa waa. Man U iyo Chelsea iyo Liverpool iyo masoo tartamayna sanadkan dhan, B caadi iska hayan. Marka kooxda koox adaga xilli dambe cup kale idinka qaaday. Taageerayaasha Arsenal idinka idinku waxoogaa idin fududeynayna, City marka waan balyanayna, idinka idinku camiri karnaa, noo jooga idin leenahay. Laakiin taageerayaasha kale, saaxiib yaal, madax xanuun ha isgelinina. Adi xitaa hambalyo, cupkan waa qaaday, kooxdan ma lagaa xigo, ma fahantay? Hadhowna waa ugoy kartaa daarabti, laakiin hadda ma lagaa xigo. Hambalyo dhinacaada ka qaado saaxiib. Taageerayaasha Arsenal bis ah macnaha kuwaas leh ahaad kuwa camirana oo hambali la'aanta, inta kale hambalya idin leeyahay saaxiib yaal. Kooxdan lidinkama xigo, cupkan waa qaadeen.